Halka aanu taagannahay waa hosbitaalka ay ku jiraan Cabdicasiis Yuusuf iyo Ibraahim Rooble. Waa laba wiiloo Soomaali ah oo xalay toole lagu habadeeyey gobolkan Minnesota, waxaana ay yimaadeen isbitaalkan la yidhaahdo Hennepin Central Medical. Waxaa la sheegay labadaasi wiil oo ay xabado lagu soo dhuftay, kadibna ay soo ordeen gaarigii ayagoo wata ay yimaadeen isbitaalka. Mid ka mid ah oo magaciisa la yidhahda Cabdicasiis Yuusuf ayaa isla markiiba halkaasi ku geeriyooday. Dhinaca kale, Ibraahim Rooble oo dhaawaciisa halis oo la sheegay inuu yahay. Maraannu soo booqanay isbitaalka ayaannu la kulannay waalidiinta labadaasi. Mid ka mid ah oo dhaawaca ah, Ibraahim Xasan oo aabe Xasan Nuur, ayaa waxa uu inoo sheegay inuu wiilkiisa uu aad uga xun yahay xabadahan lagu soo riday, uusan war ka haynin meesha ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo inoo sheegay aabbahaasi uu dhalay wiilka dhaawaca ah in wiilkiisa uu aysan ka mid ahayn gaangiistarka. Wiilkiisa waxa uu inoo sheegay inuu xilligaasi xabadaha lagu ridayey uu ka yimaadeen shaqo. Dhanka kale oo ay inoo sheegeen Cabdicasiis familkiisa inuu asagana sidaa oo kale uu ahaa oo shaqo ka wada yimaadeen, isla markaasina saacaddu ay ahayd 2:30 subaxnimo. Ciidanka booliska ee gobolkan Minnesota ayaa baaritaan ku haya waxaa keenay xabadahaasi labada wiil ee Soomaali ah lagu riday. Ilaa iyo haatanna wax cad ah lama hayo. Sida waalidka uu inoo sheegayna, ilaa haatan wax caddayna ay ku caddayn karaan, ay dhihi karaan wiilasheenna ciddaas ayaa ka dambaysay, aan weli la haynin. Si kastaba ha ahaatee, booliista ayaa aad ugu mashquulsan, mar dhowna ay soo saari doonaan haddii uu yarka dhaawaca uu hadlo, walowba waalidkiisa uu inoo sheegay inuu yaro caafimaadkiisa uu sidii hore oo loo malaynay uusan ahayn. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, live Hennepin County, Minneapolis.